Warmurtiyeedkan wuxuu ka soo baxay beesha Biyamaal oo iyadoo ahayd midii dhigtay gogashan tacsida iyo tiiraanyadaba aynu isugu nimid. Ilahay u naxariista intii naga dhimatay, samir iyo iimaan waafin ha naga siiyo. Warmurtiyeedku wuxuu leeyahay: kow, waxaan ayidaynaa annagoo ah jaaliyadda boqortooyada beesha Biyamaal ee magaalada Nairobi go'aanadii ka soo baxay shirarkii beesha Biyamaal ee ka kala dhacay magaalooyinka kala ah Muqdisho, USA, Canada iyo dhammaanba caalamka intiisa kale. Laba, beesha Biyamaal waxay soo jeedinaysaa dhacdadii 24-kii Julaay laguna laayay ciidankii qaranka ee 14-ka Oktoobar ee kuliyaddii tababarka ee Muqdisho ee lagu sameeyey in laga sameeyo baadhitaan dhab ah oo dah furan. Waxay la tahay cidda laleeyahay baadhitaan dhab ah ha samayso, dee way caddahay kolleyba, dee ma aha kuwii lagu tuhmayeyba inay laayeen. Saddex, waa in ciidanka qaranka ee 14-ka Oktoobar ee lagu celiyaa goobtii ay ka howlgeli jireen kana gudan jireen waajibaadkooda qaran sida firfircoon ee geesinimada lahayd. Yaa ku celinaya? Ma kuwii ka keenay? Halkaasina soo su-aal kale ma ah iyo cidda ku celinaysa ka gudanaya qaranka. Marxaba. Shan, beesha Biyamaal waxay su'aal ka qabtaa ciidanka ku guulaystay waajibaadkooda shaqo ee sababtii loogu qaaday feelcelin magaalada Muqdisho, dib u tababarid weeye arrintaas, saasa loogaga jeedaa. Way isku filaayeen, tababar ku filana way haysteenna, waay dib loogu celiyey. Lix, beesha Biyamaal waxay waa inay helaan, bay yidhaaheen, ciidankaasi dhaawaca culculus ah ee yaalla magaalada Muqdisho adeegyo caafimaad oo dibadeed sida ugu dhaqsiyaha badan, kuwa xaqdarrada lagu laayeyna waa in laga helaa ama laga bixiyaa magdhow ku habboon. Toddoba, beesha Biyamaal waxay u mahad celinaysaa dhammaan inta ka dhimatay, inta ka dhiidhisay dhacdadii kuliyadda tababarka Muqdisho laguna dhagray ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sideed, ugu dambayn, beesha Biyamaal waxay mahadcelin gaar ah u mahad celinaysaa walaalahooda beelaha Direed ee garab istaagga buuxa u muujiyey. Waljadiir bidikri, caawa halkan odayaashii Direed ee afarta la odhan jiray way isugu yimaadeen, hal ka maqnaa ma jirin. Mahadnaqaasi marka dhammaantood ay wada xambaarsanayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.